Waa kii kutubka la saarayay. Markaa qaadanaysaana dhahne waa dhiganaysa, saasoo ku ahaana miiskaada ku sharaxnaana kutubka. Markaa inaad kutubka saartid rabtidna, sidaana u dhahane sidoo u celiya kutubka saligaada hortiisa ama miiskaada, adiga meesha adiga iyo meesha aad dhiganaysid adigay kugu xiran tahay, sidaasaa u sameynay.
Naqshadeynta iyo qurxinta garbadka kutubada Qur-aanka Kariimka iyo halka ku habboon ku akhrintiisa ee rixlaha habeentooda keliya kuma koobna Ayaan Ilyaas oo markhaatiga heerka koowaad ka diyaarisay cilmiga caafimaadka.
Hadda waa kutubkeenii oo kale. Si asaga kutubka waxaa waa soo xurmeysanaysaa. Waa kutubkii, waa kow. Ta labaad waa maxay ahaday maro. Marada iyo kutubka isma qabanayaan, koolaa la marinaysaa. Kan waa kuul Qur-aan kariima. Waxaa soo sameynaya maxay ahaday inaad soo daabacdo oo printergay soo bixiso, biriqaan oo kale ku dhejinaya. Hadda shan shay ka kooban yahay, waana kutubkii kalaamullah. Sida kaloo kale kanoo kale asna sidoo kale waa boxkii la gelinayay. Boxka marka waxaa ka sameynaysaa mar wixii markaas gacantaada ku jira heshid. Mar waxaa ka sameeya hadda kuwan sambal oo kale u diyaari, laakiin waxaa ka sameeyaa badanaa safiitooyinka oo soo jaro oo inta meel geeya soo gad dib aan u samaysto.
Waxay farshaxan ahaan u sameysaa agabka hidaha iyo dhaqanka oo guryaha iyo xafiisyada lagu qurxiyo, sida masafta, dambiisha, fandhaalka, idinka, dhiilaha iyo kuwo kale. Caqabado kala duwan ayay kala kulantaa marka la eego helista agabyada ay wax ku sameyso iyo falcelinada qaar ee kaga yimaada shakhsiyaad bulshada ka mid ah.
Way jiraan. Waxaa dhici karta qof inuu sidaanoo kale intuu shay oo ku dhashay shaygaasa u baahanahay, maalintaasaan u baahanahay shayga, markaa mana yaala magaalada. Caqabadaha ugu badan wixii uu qofka aad rabto aadan heli karin. Caqabad ugu badan taas waa shayga marka inaad diyaarsan rabto oo lagu diro inaad weyso. Materialka badanaa magaalada ma yaalan. Meesha ugu dhow ay yaalan Hargeysa waxyaabaha qaarkood laga helaa oon laga wada helin. Ta kale waa Ethiopia ama Kenya iyo wixii kasii dheer. Walaahi markii horta kow aan bilaabayay way jiraan dad badan oo la yaabanaay oo ilaahay waxaa qabata oo maa weysid. Waxaan adoo qof wax baratay oo jaamacad dhamaysay ama mid labaad dhamaysay ma ahayn waxaan samayso, laakiin qofka markuu asaga rabo asay ka go-an tahay. Laakiin cilad ugu badan wixii oona la aqoonin caqabad noqon karo. Laakiin markii dambe dadkii ila yaabay way igu booriyeen, sababtoo ah mayna isdhehaynin ilaa halahan muddada intaan leeg way sii wadi doontaa.
Howshan qabashadeeda waxaa ku saacida walaalaheed. Baraha bulshada ee internetka ayaana u fududeeya inay ku iibiso wax soo saarkeeda.
Xarun waa lahay, laakiin hadda ma lihi. Waxaan ku gadaa online ahaan. Waxaan leeyahay Facebook, TikTok, intaasaan dhigaa. Social media hadda ogtahay adduunka waxaa fududay social media, halkaasaa ligala soo xiriira. Walaahi waxa ugu badan oo iga caawiyo oo aan maanta is leeyahay awoodda aad leedahay Ilaahay ka soko subxaana qaadir, walaalahay, alxamdulilah. Dadka ugu badan oo support aan haysto walaalahay, farsamo ahaan iga saaciido, waxa u baahda ila sameeyo, oo hadda ani hataa aan mararka qaarkood hadaa biniaadan ahay waad jaali kartaa ay dhaho, maxaa ilowdi xasuusiyo. Dadka ugu badan oon haysto ayagoo, alxamdulilah.
Farsamadan oo ay ka dhaxashay hooyadeed ayay xoogga saartay markii ay dhimatay, waxayna rajeynaysaa inay meel wanaagsan ka gaarto.
Horta hore alxamdulilah, waqti hadda waxaad igu dhasha maaha, waa waxaan yaraanteed sameyn jiray. Hooyaday ka keenay oo iyo iyadii labada way sameyn jireen, laakiin waxaan dib iigu dhalatay markay hooyaday dhimatay. Markaas Ilaahay dib iigu dhalatay, markaas inaan sameeyo aan kusoo noqday. Laakiin ilmanimadeydii waxaan aan mar walba ku dhex jiray, waan arki jiray in la sameeyo oon u leeyahay heredity. Laakiin wax markaa aniga dib waxay iigu soo dhalatay markay hooyaday dhimatay. Waa hibe ani aan leeyahay, Ilaah isii, haddana aan family ahaan u leeyahay oo relative waalidkay kala leeyahay. Aniga waxaan bartay, waxaan dhameeyey laba batch oo health science department, midna lab waa, midna nutrition waa. Laba jaamacadood aan dhameeyey. Diploma waxaan haystaa midwifery. Marka alxamdulilah cilmi la'aan ima haysa, aqoon darro iima geynin, laakiin jecel aan jeclahay iyaga weli aan jeclahay inaan sameeyo. Maanta meeshay joogaan maan meel ka fogin inaan gaarsiiya rajeyna insha Allah.
Sanadihii dambe dhalinyarada waxbarata ayaa maskax shiil ay sameeyeen ku muujiyey hibadooda hal abuur. Tanina waxay qayb lixaadle ka qaadanaysaa yareynta heerka shaqayari ee jiilka maanta.